Kulanti waxaan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaan leenahay waxaa kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo fasaxo November 2deeda ee qeybaha OTT-ga, gaar ahaan shabakada Netflix, sida wararka markaan ay qorayaan. Jawan ayaa Shah Rukh Khan wuxuu noqday filimkii labaad ee 1000 crore siiyey iyo dal dibad in lacagahaas uu ka keenay, kaasoo ka dhigay filimkiisa labaad sanadkan tiyaatar loo saaray. Filimkiisa koowaad wuxuu ahaa tani 2023-ka bilaawgeeda January marka uu la yimaado filimkiisa Pathaan, halka Jawan ayaa siixay ugu dambeyn wuxuu la imaan doonaa filimkiisa Dunki, kaas oo sanadkan jilaaga loo daawan doono saddex filim, waxaana ka dhigaysaa inuu yahay mid la celilaya marka loo fiiro wacdarada oo ka dhigaya filmadiisa qeybaha box office-ka. Taageerayaasha markan ayaa u dabaaldegaya dhalashadiisa 59aad ee xiddigan, iyadoo maalinta beri ay ku aadan tahay. Waxaana sidoo kale sheegeen filimkiisa lagu soo fasixi doono qeybaha Netflixka ee filimkiisa Jawan ee 2da November, inkastoo wararkan aysan ahayn warar official ah. Taageerayaasha ayaa waxay sugi laayeen xiise u qabaan dhalashadiisa xiddigan iyo sidoo kale in filimkiisa lagu soo fasaxo qeybaha Jawan, taas oo sidoo kale quurdareynaya inay arkaan muuqaalka kooban filimkiisa xiga ee Dunki, kaas oo sidoo kale raba inay ku ogaadaan filimkii saddexaad ee sanadkan waxyaabaha salka uu ku hayo. Markaan fiirin Shah Rukh Khan, sidoo kale waxaa filimka Jawan kala soo muuqday Nayanthara, Vijay Sethupathi, taas oo sidoo kale door muhiim ah laga siiyay atirshada Deepika Padukone. Waxaana sidoo kale filimkaas qaybkan atirshadooyinka Sanya Malhotra, Priyamani iyo sidoo kale Sanjeeta Bajaria, wuxuuna ahaa film guuleystay. Waxaana Jawan soo saarkay shabakada Red Chillies, kaas oo iska leedahay Gauri Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Filimkan ayaa waxaa la daawaday Sebtembar 7deeda 2023-da, asagona lagu daawaday luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu. Filimkan ayaa weli wararkan rasmi ahayn, asaatee waxaa la sheegayaa in lasoo dhigi doono qeybta Netflixka, inkastoo Netflix ay weli aysan shaacinin, sidoo kalena goosgooskiisa aan lagu arkin, iyadoo berina ay tahay 2da November. Suurtagal ma aha marka qaar loo fiiriyo in filimkan beri lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Salman Khan filimka Tiger 3 ayaa qeybaha caalamiga marka laga soo tagay Hindiya hal maalin ayaa laga soo horumarin doonaa. Yash Raj Films ayaa waxay dib ugu soo laaban doontaa filimkeeda xigay ee ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee Tiger 3, kaasoo November 11-keeda qeybaha caalamka laga daawan doono, taas oo sidoo kale ay tahay mid caalamka inaysan saameyn doonin suuqyada caalamka waxaa loogu yeero hordhaca Diwaaliga. Qeybaha caalamka ee filimkan laga daawan doono hal maalin laga soo horumarsi doono ayaa waxaa kamid ah qeybaha Middle Eastiga iyo suuqyada Western, kaas oo filimkaasi laga soo fasixi doono 3 saac habeenimo ee qeybta November 1deeda, halka qeybaha Asia Pacific, Australia iyo New Zealand suuqyada waxaa la sheegay in laga daawan doono November 12-keeda. Bollywood Hungama sidoo kale waxay ogaatay in Tiger 3 uu yahay mid qeybaha caalamka November 11-keeda laga daawan doono ee qeybka New York ee USA. Tiger 3 ayaa sidoo kale waxaa daawashiisa ay bilaaban doontaa 5 saac iyo bar ee subaxnimo ee qeybta Los Angeles, Western Coast iyo qeybaha kaleba, halka 2 saac iyo bar subaxnimona waxaa la sheegay in ay shows kale ee dib loo daawan doono. Sidoo kalena 1 saac iyo barna ee habeenimona waxaa la sheegay in qeybaha Imaaraadka Carabta laga daawan doono filimka. Qeybaha kale 12-ka iyo bar maqribnimona waxaa la sheegay in laga daawan doono qeybaha United Kingdom, kuwaas oo sidoo kale showskada ay bilaaban doonaan idina 9 saac iyo bar galabnimo. Waxayna ka dhigaysaa in Tiger 3 uu yahay qeybaha Yurubna laga daawan doono Africa xilliga 10 saac iyo bar ilaa 11 saac bar ee galabnimo, waxayna ka dhigantahay xilligaas inay Hindiya u tahay 3 saac habeenimo ee Hindiya ee November 11-keeda. Tiger 3 waxaa hogaamiyey ka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, kaas oo filimkan uu yahay film taxanaha oo qeybtiisa kood la daawaday Ek Tha Tiger 2012-kii. Waxaa sii raacday filimkiisa Tiger Zinda Hai, kaasoo la daawaday 2017-dii. Labadaasi qaybna waxaa hogaamiyey ka Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif. Qeybahaas filmadaasna waxaa hogaamiyey ka Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif. Waxaa sii raacay filimka lagu oo 2019-kii la daawaday, waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, atirshada Vaani Kapoor. Intaas kadibna waxaa sii xigtay filimka Pathaan, kaas oo Republic Dayga 2023 la daawaday, waxaana hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Salman Khan ayaa muuqaal gaar ah ku lahaa doorkiisa Tiger 3. Tiger 3na waxaa Shah Rukh Khan uu door muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono ee doorkiisa Pathaan, taasoo filimkan director ka yahay Manish Sharma. Wuxuuna sidoo kale yahay filim qeybaha Hindi laga daawan doono 12-ka November, kaasoo ku aadanta maalin Axadda iyo sidoo kale Diwaaliga lagu dabaaldegayo dalka Hindiya. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga Ishaan Khatter iyo Mrunal Thakur filimkooda Biba ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga.
Filimkan Biba, kaasoo hogaamiye ka Mrunal Thakur iyo sidoo kale xidiga Ishaan Khatter, ayaa wuxuu ah film marar kala duwan baaqday. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in filimkaasi lasoo fasixi doono oo OTT lagu soo fasixi doono, gaar ahaan November 10-keeda. Sidoo kale filimka maanta waxaa lasoo raaciyey goosgooskiisa. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan tahay taariikhda dagaalkii ka dhacay Garibpur ee xilligii Hindiya and Pakistan ee 1971-kii, halka dowladda Bangladeshna ee u dagaalameysay xorriyadeeda. Waxaa filimka soo saarka Ronnie Screwvala ee shabakadiisa RSVP iyo sidoo kale Shahid Kapoor shabakadiisa ee Kapoor Films. Filimkan director waxaa ka Raja Krishna Menon. Filimkan ayaa Ishaan Khatter doorkiisa wuxuu yahay geesiga nolosha dhabta ah ee Kabtan Balram Singh Mehta, halka Mrunal Thakurna ee yahay doorka gabar la dhalatay xidigan Ishaan Khatter. Priyanshu Painyuli iyo sidoo kale tishar kale Soni Razdan ayaa iyagana door muhiim ah filimkaasi laga siiyey. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay buugga lagu magacaabo The Burning Javes, kaas oo uu qoray President Balram Singh Mehta. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qoraa ka ah Menon, wuxuuna ahaa filim markaan OTT lagu soo fasixi doono, halka qaybta heestan oo leeyahay A.R. Rahman. Filimkan ayaa marar badan kala duwan baaqda, ugu dambeyna OTT-ga ayaa lagu soo fasixi doonaa 10-ka November, gaar ahaan shabakada Prime Video. Wuxuuna yahay filim ku saabsan arrimaha dagaalada. Xidigan oo maanta dhalashadiisa ku beegnayna goosgooska iyo xilli lagu dhawaaqayo filimka ayaa lasoo fasaxay. Ugu dambeyn daad waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobay Panja Vaishnav Tej iyo sidoo kale atiishada Sreeleela ayaa marar kala duwan baaqday, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga filimkan la daawan doono. Panja Vaishnav Tej filimkiisa xiisaha leh arrimaha actionka ee lagu magacaabo Adi Keshava ayaa wuxuu yahay film loo jadwaleeyay markiis koowaad in la daawado Agoosto 18-keeda. Hasaatee filimkan ayaa baaqdo oo waxaa loo sii sijiyey November 10-keeda. Ugu dambeyn film soo saarayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen in filimkan la daawan doono si official ah November 24-teeda, taas oo filimkan uu noqon doono mid tiyaatarada uu kori doono November 24-teeda. Panja Vaishnav Tej iyo Sreeleela ayaa doorarkooda filimka wuxuu yahay film xiise leh, kaas oo sidoo kalena director ku yahay Srikanth Reddy. Joju George iyo sidoo kale nink lagu magacaabo Aparna Das ayaa filimkaasi door muhiima laga siiyey. Filimkan waxyaabaha xiisaha leh wuxuu yahay Adi Keshava in uu yahay mid lagu soo dari doono jilaaga reer Malayalam ee nink lagu magacaabo Joju George, kaasoo ka dhigaysa filimkiisa ugu horeeya Telugu oo kusoo gala mashruucan. Joju George ayaa waxaa loo garan ogyahay inuu yahay jilaa bandhigyadiisa qaybta Malayalam aada loogu ammaanay, kaasoo laga filanaya in filimkan door muhiima laga siiyo. Marka laga soo tago Panja Vaishnav Tej iyo Sreeleelana, Adi Keshava ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim jalaal waaweyn isku keen sida Radhika Sarath Kumar, Aparna Das, Prakash Kumar iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Sreeleela ayaa dhowaan waxaa lagu arkay filimka Anil Ravipudi ee Bhagavanth Kesari, kaasoo hogaamiye ka Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale waxaa qayb ka lahaa filimkaasi Kajal Aggarwal, Arjun Rampal. Sreeleela ayaa markaan waxay isku diyaarinaysaa filimkeeda xiga ee Teluguka ee Guntur Kaaram, kaasoo ay kala soo muuqan doonto xidiga Mahesh Babu, waxaana directorka filimkaasi Trivikram Srinivas. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 12-keeda 2024 ee sanadka soo aadan. Panja Vaishnav Tej filimkiisa Adi Keshava marka laga soo tago jilaagan, sidoo kale wuxuu yahay mid filmo kale u diyaarsan ee Telugu ah. Inta aynu haddaba kusoo koobin warbixinada muuqaaladan aan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas dhan waxaa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinada kashaa laga noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigan. Sidaasi nabadgelyo.